Assalaamu calaykum. Cashirkan maanta waxaan kaga hadli doonaa, wuxuu noqon doonaa cashirkeenan cashirkii saddexaad ayuu noqon doonaa. Cashirkan saddexaad waxaan kaga hadli doonaa file management commands ama commandska lagu isticmaalo dhammaan directoryyadeena, failasheena, iyo haddii ay noqoto inay file ka sameyno, haddii ay noqoto inaynu file copy garayno, haddii ay noqoto inaynu file meeshiisa aynu ka qaadno oo aynu meel kala dhigno, iyo haddii ay noqoto file inaynu delete garayno. Operationska noocaas waxaa loo yaqaanaa file management commands, ama commandska la xiriira ayaa loo yaqaanaa file management commands, oo maamulidda, manage garaynta fileska ama directoryadaas ah. Ka horse intaanan cashirkeenan aynaan qaadan, waxaan rabaa inaan dib ugu yar jaleeco, aan dib u yar noqdo file systemkii ama file system hierarchygii. Okay, saad halkan ku arkaysaan, saad ku arkaysaan notekaygaas, waxaa idin muuqda, saad halkan ku arkaysaan, waxaad arkaysaan, yes, saad halkan ku arkaysaan, waxaad arkaysaan examples ka mid a folderska ku jira systemkeena ama serverkeena. Folderskan iyo dhammaan directoryyadan waxay hoos tagaan directorygan u sareeya ee loo yaqaano root. Directoryga waxaa magaciisa loo yaqaanaa root ayaa loo yaqaanaa. Directoryga ayayna soo hoos tagaan folder loo yaqaano home, folder kale loo yaqaano boot, folder loo yaqaano etc, folder kale loo yaqaano var. Folder lama yidhaahdo marka Linuxka la dhex joogo, directory ayaa la yidhaahdaa folderka magaciisa. Okay, directoryga haddaba home waxaa ku hoos jira folder loo yaqaano user. Waxaa kaloo userka ku hoos jira folder loo yaqaano desktop. Desktopka waxaa ii dul yaala folder isagana loo yaqaano ama directory loo yaqaano directory one. Okay, rootkan ka hadlayo waa calaamadan. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa root ayaa loo yaqaanaa. Iyada haddii aan tago dhexdeeda waxa ku jirana aan fiiriyo, waxaad arkaysaan intii aan imika kasoo hadlayay: waa home, waa boot, waa etc, waa var weeyaan. Waxaan waa sub folders weeye. Why Linuxku uu folderskan u kala saarsaaray? Micnaha ka dambeeya ee ugu weyn waxa weeye in qofku haddii uu baahdo information userska wax la xidhiidha uu ka heli karo meel gaara, in qofku hadduu u baahdo configuration fileska uu ka heli karo meel gaara sida etc oo kale, qofku hadduu u baahdo commandska uu ka heli karo meel gaara, mountiga hadduu u baahdo uu ka heli karo mnt-ga. Si loo kala saaro fileskaas ayuu Linuxku inta badan directoryyadan faraha badan leh u sameeya. Laakiin waa wada caan, mid kaste waxa uu qabto iyo information isaga kasii dheer oo fara badan waxaad ka helaysaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaad ka helaysaa buugga ayaad ka helaysaa. Okay, haddaba ma la mid baa kan loo yaqaano magaciisa Windowsku? Ma la mid baa? Yes, waa la mid weeyaan. Tusaale ahaan oo kale, folderkaygan waa Windowskii weeyaan. Windowska waxaa saad halkan ka arkaysaan, waxaan taaganahay waa desktopkii baan joogaa. Desktopka waxaa ku hoos jira folder loo yaqaano, saad imika arkaysaan, waxaan taaganahay waa desktopkii weeyi. Desktopkayga waxaa ii dul yaala folder loo yaqaano directory one. Gudihiisa directory one haddii aan tago, waxaa ku jira sub directory one ilaa iyo three. Haddaba directoryyadan mid kamid a haddii aan soo qabto oon tago propertieskiisa haddii aan tago, maxaad arkaysaa halkaa? Halkaa waxaad ka arkaysaa inuu filekan yaalo C-da. Halkan loo yaqaanaa C-da, partitionkan ayaa loo yaqaanaa C. C halkuu kasii yaalaa? C wuxuu ka yaalaa users. Users wuxuu kasii yaalaa Engineer Securiya. Desktop ayuu ka yaalaa, directory one ayuu ka yaalaa. Okay, locationka uu yaalo filekaasi weeyaan. Bal hadda si normal ahaan u tago, fileka wuxuu yaalaa C baa laygu uri. C waa nigan tegay. Users buu kasii yaalaa, Engineer Securiya ayuu kasii yaalaa, desktop ayuu ka yaalaa, directory one waa kan. Same weeyaan sida qaabka Linux aan u sameyn oo kale. Okay, waxaa talo kaasi lamid ah location fileka haddaad halkan soo copy garayso, halkan haddaad soo copy garayso oo tiraahdo copy, ood soo noqoto desktop halkaa soo noqoto, partition kale inage, partition kale inage, D oo kale ayaa iska tegayaa. Halkan sare ayaan imanayaa, waxaan odhanayaa control plus V. Control plus V markaan dhahdo, intii aan soo copy gareeyay ayaa meesha imanaysa. Si fiican u fiirso. Intan ayaan soo copy garaynaya, halkan ayaan ku paste garaynayaa. Waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay, directory one-kii ayuuna geynayaa. Haddaba noocan waxaa loo yaqaanaa, saan Linux hore ugu soo sheegnay, noocan marka loo qoro pathka fileka, meesha location uu yaalo marka loo qoro, Fileka waxaa loo yaqaanaa ama noocaas waxaa loo yaqaanaa full path ayaa la dhahdaa, full path ayaa la dhahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa absolute path ayaa loo yaqaanaa, absolute path ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaa nooca lamida relative path ayaa lamida, relative path ayaa lamida. Relative pathku muxuu yahay? Relative pathku waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, iminka waxaan joogaa desktopka, desktopka ayaan taaganahay. Desktopkayga gudihiisa waxaa ku jira laba folder oo loo yaqaano directory one iyo directory two two. Okay, labadan directory, directory one kaygan waxaa ku hoos jira subfolder one ilaa iyo three baa ku hoos jira. Kanna waxaa ku hoos jira directory two two na waa maran yahay. Haddaba waxaan rabaa directory one inaan qaado, directory one inaan qaado pathkiisa inaan qaado oon tago, maxay ahaydeenay, directory two. Intaan pathkiisa aan qaado, aan soo copy gareeyo, deetana aan tago directory two two, aan xaggan aan ku paste gareeyo directory two two, aan halkaa ku paste gareeyo directory two two. Halkaa markaan ku paste gareeyo directory, waxaan helayaa sub directorieski meesha ku hoos jira ayaan helayaa. Qaabkaasi waa qaab aan u tegi karo directory one kaygii weeyaan, inaan full pathkii soo qaado oon imaado, maxay ahaydeenay, meeshii search buttonkii, deetana aan ku paste gareeyo directory one-kii aan u baahnaa, aan pathkiisii ku qoro, enter aan idhaahdo, sidaa directory one aan ku tago. Midna waxa weeye nooca waxaa loo yaqaanaa pathkiisii oo dhammaystiran ayaan wada qoray. Nooca waxaa loo yaqaanaa markaa full path ama absolute path ayaa loo yaqaanaa. Nooca relativekii waa maxay? Waa inaanan wada qoran meesha ee tusaale ahaan directory two twogii oo kale, imika anigoo ku dhex jira sub directory one anoo ku dhex jira, haddii aan u baahanahay directory two two oo isna desktopka ii dul yaala, directory two two oo isna desktopka ii dul yaala, saad halkaa ka arkaysaa, directory two two gaasaan u baahanahay. Imika waxaan ku jiraa directory one, folder halkaa ku dhex jira ayaan ku dhex jiraa imika. So waxaan u baahanahay anigoo relative pathki isticmaalaya directory two two inaan tago. Seen ku tegi karaa? Maxaase lamid ah oon tusaale ahaan usoo qaadan karna? Waxaa lamid ah inaan idhaahdo, intaan kan iska masaxo, intaan kan iska masaxo, aan idhaahdo two two, aan halkaa ku qoro. Waa sida ugu macquulsan. Waxaan filayaa directory two two r taas ayaana ku jirin. Yes, imika directory two anigaa jooga, waxaan taaganay directory two weeyaan. Okay, haddaba Linuxku taa waa ka duwan yahay, mana laha wax yaroo back kuu fudaydinaya oo sida dhibicdhibicda aynu isticmaali doono oo kale ah. Iminka saad halkan ka arkaysaan, hometeydaan tegayaa. Home gudaheeda waxaa ku jira user. Userkaasi wuxuu leeyahay desktop. Desktop intan markaan idhaahdo mkdir, waxaan leeyahay directory one ayaan leeyahay, mkdir directory two two ayaan leeyahay. Iminka desktopkayga markaad aragto, saad halkaaba uga jeedaan, waxaan hayaa laba directory ayaan hayaa, mid waa one iyo mid two two ayaan hayaa. Okay, waxaan rabaa haddaba directoryadooda pathkooda inaan arko. So waxaan leeyahay mid kamid a ayaan tegayaa, waxaan leeyahay directory one ayaan tegayaa, full pathkiisa ayaan eegaya. Same weeyaan intii aan kusoo arkaynay Windowska. Noocan waxaa loo yaqaanaa, maxay ahaydeenay, waa pathka fileka, waa locationka uu fileka Linuxka dhexdiisa kaga sugan yahay, waa pathkii weeyaan. Okay, haddaba haddii aan u baahanahay filekan gudihiisa file iigu jira oo magaciisa la yidhaahdo example, saad halkaa ka arkaysaan, fileka example ayaa la yidhaahdaa. Iminka ayaan sameeyey. Filekaas ayaan qaadayaa, waxaan ku dhex copy garaynayaa directory two two oo same location ah desktopka. Saad halkaa ka arkaysaan, fileka directory one-ka waxaa igu dhex jira example, waa file yar weeyaan. Filekaasaan rabaa inaan ku dhex copy gareeyo directory two two-ga. Okay, see lagu copy garaynaya markaa? Cp ayaan leeyahay. Fileku imika original ahaan halkuu yaalaa? Waa ka pathkiisii, soo copy garee, halkaas ayuu dhex yaalaa. Paste ayaan leeyahay. Fileka magacii ayaa la dhahdaa example ayaa la dhahdaa. Halkeen dhigaya? Waxaan dhigayaa home directory one maahine, directory two two ayaan dhex dhigayaa. Magacaan u bixinaya waxa weeyaan example two, example two ayaan u bixinayaa, example two ayaan u bixinayaa. Noocaa markaan fileka aan u qoro waxaa loo yaqaanaa absolute path ayaa loo yaqaanaa ama full path ayaa loo yaqaanaa. Iminka slash baa iga dhex qaaday, slash tahaas kasoo dhex qabto, slash tahaas kasoo dhex qabto. Okay, enter ayaan leeyahay. U shaqeeyey commandkeygii, waa shaqeeyey. Waa inaan ka dhex xira haddaba iminka directory two example two wax loo yaqaano. Yes, waa ka filekii, filekiaan copy gareeyay imika waa ka nooca. Haddaba markaad u qorto waxaa loo yaqaanaa absolute path ayaa loo yaqaanaa. Okay, cd ayaan leeyahay, back ayaan leeyahay.
Ls ayaan leeyahay. Imika waxaan rabaa directory one fileka ku dhex jira inaan copy gareeyo oon directory two aan dhex dhigo, magacana aan ku qoro example three, anigoo isticmaalaya relative pathki, anigoo isticmaalaya oo absolute path aanan isticmaalin. So waxaan leeyahay cp, waxaan leeyahay directory one ayaan leeyahay. Directory one markaan idhaahdo, slash ayaan leeyahay example, slash baan leeyahay example. Okay, halkeen dhigayaa fileka? Fileka waxaan dhigayaa directory two dhexdiisa ayaan dhex dhigayaa, directory two dhexdiisa ayaan dhex dhigayaa. Directory two two ayaan leeyahay, two two ayaan leeyahay. Magacaad igu bixinaysa waa maxay? Example three, example three. Okay, commandkayga waa shaqeeyay. Directory two two haddaan dhex tago, maxaad ka arkaysaa imika? Example three ayaad ka arkaysaa. Okay, mid kale ayaan qaadaya. Waxaan dhex dhigaya etc d ayaan caanka ahayd ayaan dhex dhigayaa, ama waxaan dhex dhigayaa desktopkii baan imika joogaa. Desktopkii ayaan joogaa imika. Waxaan dhex dhigayaa documentiska oo kale ayaan dhex dhigaya. Documentiska ku yaala. Okay, documentisku waa kan, documentisku waa kan, waa user fileskaygii weeyaan. Okay, cp ayaan leeyahay directory, cp ayaan leeyahay fileka loo yaqaano example waxaad geysaa, fileka loo yaqaano example waxaad geysaa. Imika waxaan ku dhex jiraa, haddii aan idhaahdo imika commandka iga run garayn, pwd haddaan idhaahdo, imika waxaan taaganay directory one. Directory one wuxuu kusii dhex jiraa desktopka. Desktopka wuxuu kusii dhex jiraa user. Userka waxaa sidoo kale ku dhex jira documents ayaa ku dhex jira. Documentiskaas ayaan rabaa exampleka inaan dhex dhigo. Seen u sameynaya? Markaa waxaan u sameynayaa, sorry, codad baa dibadda ka baxaya haddii aad maqlaysaan. Okay, cp ayaan leeyahay. Cp markaan leeyaahdo, waxaan leeyahay filekan i hoos yaala, fileku imika meesha locationkan aan jooga ayuu yaalaa. So waxaan leeyahay cp filekan locationka aan jooga yaala waxaad ii geysaa back. Waxaan back markaan idhahdo, waxaan joogaa desktop ayaan joogaa. Slash ayaan leeyahay, desktopka laftirkiisa back dheh. Waxaan joogaa downloadski ayaan joogaa, waxaan ka wadaa documentiski ayaan helayaa. So waxaan leeyahay doc documents ayaan leeyahay. Fileka waxaad igu bixisaa example four, example four ayay igu bixi. Aan iska masaxo horta. Waxaan waa cp oo commandkiya. Filekan locationkan aan jooga yaalo ee example loo yaqaano waxaad igu copy garaysaa back intaad yar tidhaahdo oo directory one back kale sii dhe, waa desktopkiiya. Desktopka haddaba back markaad sii tira, backtan koowaad waxaad kaga baxaysaa directory one, backta labaadna waxaad kaga baxaysaa desktopkii ayaad kaga baxaysaa. Desktopka markaad ka baxdo, maxaad joogtaa? Userkii ayaad joogtaa. So pathkii haddaan dib lamaraad idiin xasuusiyo, pwd ayaan leeyahay, pwd ayaan leeyahay. Backta hore waxaan kaga baxayaa directory one, backta labaadna waxaan kaga baxayaa desktop. Desktop markaan ka baxo, maxaa joogaa? Userka. Userka maxaa ka hoos jira? Documents ayaa ka hoos jira. Documentiska dhexdiisa haddaba waxaad igu copy garaysaa filekii example, magacaad igu bixisana example four ha noqdo. Okay, commandki waan run garaynayaa, hashtag ka hor qaadayaa, done ayaan leeyahay. Waxaan kasoo eega haddaba documentiska inuu ku dhex jiro file loo yaqaano four uu ku dhex jiraa. Haddaba qaabkan waxaa loo yaqaanaa waa qaabka loo adeegsado full path iyo relative path. Haddii videoga igu dheeraado, waan idinka raali gelinayaa. Cashirkeena kale hanu soo daadegno, cashirkeena kale hanu soo daadegno. Idinka raali gelinaya videoga haddii igu dheeraaday. Okay, soo dhawaada mar labaad. Assalaamu calaykum. Waxaan soo aragnay qaabka loo kala isticmaalo relative path iyo absolute path. Okay, iminka waxaan rabaa inaan toos u dhex galno commandskenan. Way aan commandskenan u isticmaalayno, mar labaad han ku celiyo, file managementiga waxaa ku dhex jiray waa folders. Folderska waxaa ku dhex jira waa ama folders kale ama waa files. Fileskaasi maxay noqon karaan? Txt file, media, mp4, mp3, Python file, HTML file, configuration files kale. Adigu waxaasoo dhan waxaa laisku yaqaanaa files ayaa loo yaqaanaa. Haddaba commandiska aynu baranayno waa commandada lagu manage garaynayo faylasha. See lagu manage garaynaya markaa fileka? Waxaad u baahan kartaa inaad copy garayso file, waxaad u baahan kartaa inaad iska masaxdo file, waxaad u baahan kartaa meesha uu yaalay inaad ka qaado ood meel kale aad geyso, ama yana waxaase aad u baahan kartaaba inaad file cusub aad create garayso ood imika samayso, ama Python ha noqdo ama HTML ha noqdo ama noocu doonaba ha noqdo. Ama waxaad u baahan kartaa directory inaad samayso, ama directory meeshuu yahay inaad ka qaado ood meel kale geyso, ama directory aad inaad iska masaxdo. Haddaba waa commandadani intaas ayay la xidhiidhaan. Guud ahaan maxaa lagu sameeyaa haddaba fileka iyo directoryga?
Qodobka koowaad ee ku horeynaya waa qaabka loo sameeyo directoryga iyo fileska. Okay, horey baad usoo aragteen ayaan filaya imka examplekaygan markaan imika sameynayey, laakiin mar labaad ku celiyo. Waxaa shaashadayda dul yaala, saad halkaa ka arkaysaan, directory one iyo directory two, oo directory 22 ayaan ka wadaa iyo directory one. Okay, mid kale ayaan kusoo darayaa, directory three la yidhaahdo. Seen kusoo daraya haddaba? Commandka igu soo daraya ee se directory ii sameynaya, commandka folder ii sameynaya waa commandkii weeyaan, waa mkdir. Mkdir waxay ka timiday mk, sida tan ayay ka timiday, make directory ayay ka timiday, make directory ayay ka timiday. Maketa waxaa laga soo qaatay mk directory dir. Okay, waa commandkii weeyaane mkdir. De directorygaan sameynaya magaciisii, directorygaan sameynaya magaciisii muxuu ahaa? Directory three. Enter ayaan leeyahay. Shaashadeeda ka dul eeg, maxaa soo koray imika? Directory three ayaa soo koray. Haddaba qaabka loo sameeyo directorygu waa qaabkan weeyaan. Okay, fileska qaabkii loo sameeyaa? Simple file ayaan sameynaya imika. Qaabka fileka loo create gareeyo tool baynu isticmaali doonaa vim la yidhaahdo. Cashirka ku xiga ayaan kaga hadli doonaa, laakiin imika file yaroo kooban ayaan sameynayaa. Magaciisana waxaan u bixinayaa new file. Commandkaanu isticmaalaya soo fiiri hadda, touch ayaanu isticmaalayaa, touch ayaanu isticmaalayaa. Waxaan leeyahay fileka magacii, file waxaa la yidhahdaa file one ayaa la yidhahdaa, file one. Iminka shaashadeeda haddaad arkaysaan desktopka dushiisa wax file miyaa dul yaala oo file one la yidhahdo? Mema dul yaalo. Intaa enter markaan idhahdo, si fiican u fiiriya haddaba, maxaa soo koray? File one ayaa soo koray. Haddaba qaabka loo sameeyo fileskana tusaale ahaan intaas ayaan kasoo qaadanaya. Okay, qaabkee ayaa haddaba loo move gareeyaa oo loogu sameeyaa Windowska markaynu joogno copy and paste? Waxaan ka wadaa cut ayaa lamid ah moveka Linuxka marka la joogo. Haddaba waxaan rabaa directory two two inaan qaado oon dhex dhigo directory three, inaan directory two two aan dhex qaado, inaan directory two two aan qaado ayaan rabaa oon dhex dhigo directory three. Seen u qaadaya markaa? Waxaan leeyahay mv. Mv waxay ka timiday move ayay ka timiday. So mv ayaan leeyahay. Directorygaan qaaday magacii baa la dhahdaa directory three, mi waa directory two two weeyaan. Directorygaan qaadaya waxaa la dhahdaa magaciisa two two. Halkeen dhigayaa? Waxaan dhigayaa directory three dhexdiisa, directory three dhexdiisa ayaan dhigayaa, directory three dhexdiisa ayaan dhigayaa. Enter ayaan leeyahay. Si fiican u fiirso, two two indhaha ku hay. Enter markaan idhahdana eeg waxaa dhaca. Wow, directory two two mar qura ayay xanfiga qaadatay. Okay, cd haan tago, directory three aan kasoo dhex eego, directory three aan kasoo dhex eego. Okay, directory two two waa kan, ma baxsan, meel kale fogna ma tegin. Directory two two waa kan. Okay, so waxaan rabaa iminka haddaba filekan inaan isna qaado oon dhex dhigo directory one. Filekan ayaan qaadayaa, directory one ayaan dhex dhigaya. Qaabka loo move gareeyo fileska weeyaan. Mv ayaan leeyahay, same sidii iminka aynu directoryga u move garaynay. File one ayaan qaadaya, waxaanan dhex dhigayaa directory one ayaan dhex dhigayaa. File one, wow, waan kaa tegay directory one. Cd ayaan leeyahay. Cd markaan idhaahdo, waxaan leeyahay directory one ayaan leeyahay. Gudihiisa waa inaan ka hela fileka dhexdiisa. Yes, file one buu ahaa magaciisu, file one kiina waa ka dhex yaala. Waxaan rabaa iminka inaan ka hadlo qaabka loo delete gareeyo. Qaabka loo delete gareeyo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Okay, waxaan delete gareynayaa ugu horeyn example ayaan delete gareynayaa, waa file. Sideen u delete gareeyaa? Waxaan leeyahay rm. Rm waxay ka timiday remove. Remove ayay ka timiday commandska. Si aynu u xafidno, maxaynu nidhi? Kelmadda asal ahaanteeda waa inaynu baranno saynu commandka u xafidino. Rm ma u xafidi karno maanta dhan, rm, mv, mk dir waxa ma xafidi karno, laakiin original ahaan kelmaddan mkdir, mv, cd waxa halkay ka timiday haddii aynu barano, waxay noo fududaanaya inaynu commandkii xafidno. So rm waxay ka timiday remove ayay ka timiday. Markaan wax remove garaynayo fileka, maxaan leeyahay? Fileka magaciisii uun, fileka magaciisii uun. Filekan ku dhex yaalaa directory one ayuu dhex yaalaa. Me waa kan, directory one ayuu dhex yaalaa, directory one ayuu dhex yaalaa. Waxaan leeyahay rm. Rm waxaan remove garaynaya magacii baa la dhahdaa. Ls aan idhaahdo, waxaan remove garaynaya example. Halkaana waa ka yaala, commandkaygana waa ka bartaa yaala. Si fiican la soco. Rm ayaan leeyahay, example, example. Deetana waxaan leeyahay enter. Fiirsada, halkaa maxaa ku dhacay? Example hal mar ayuu ku tegey, hal mar ayuu baxay.
Okay, waa qaabka loo remove gareeyo fileska weeyaan. Okay, iminka waxaan rabaa inaan saaro directory three ayaan rabaa inaan saaro. Cd ayaan leeyahay, cd ayaan leeyahay, dib baan u baxayaa, ls ayaan leeyahay. Directory three waa kan, halkaana waa ka dul yaala. Isaga inaan saaro ayaan rabaa. Rm ayaan leeyahay. Haddaba rm markaan idhaahdo, directoryga marka aan saarayo, directoryga markaan delete garaynayo, directoryga markaan remove garaynayo, waxaa layga baahan yahay option ah -r, deetana directoryga aan saarayo, directoryga aan delete garaynayo. Okay, directory three waa kan, magaciisa aniga halkaa ku qoray, optionna waan ku daray. Optionka haddaan ka taga, maxaa dhacaya imika? Bilaa option ayaan rabaa inaan remove gareeyo. Enter ayaan leeyahay. Muxuu soo dhigayaa? Ma remove garayn kartid, kani waa directory weeyaan. Bahalka waxaan rabaa inaan remove gareeyo waa directory, mana remove garayn karo. Maxaan ku remove garayn karaa? Inaan isticmaalo -r, deetana enter. Imika directory three maxaa ku dhacay? Wuu baxay. Directory three wuu baxay. Maxaan ku celiyaayoo kale? Qaabkaasi waa simple qaabka loo isticmaalo remove garaynta, copy garaynta, move garaynta, create garaynta, qaababka loo isticmaalo weeyaan. Wixii su-aala waxaad isoo dhigi doontaan, waad ila soo hadli doontaan, waan ku celin doonaa. Kalaasyadiina dambe ayaynu si fiican u falanqeyn doonaa. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.